Muuse waxaan leeyahay, Muusow, ka daa meeraysiga, doorashada qabo.
Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray khilaaf dhinaca doorashooyinka. Khilaafkaasi ayaa waxaan wax ka weydiiyey qaar ka mid a shacabka reer Berbera, iyagoo baaqyo kala duwanna u soo jeediyey xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland.
Ka dalka madaxweynaha ka ah iyo nimankiina xisbiyada meesha iskugu yimid ee mar walba is erinaya, dee inaad caytantaan ood mar walba idinku iska hor timaadaan oo caynkan waa kan waa kan waa sidan, kan waa sidan, intaas baa muraadkiinu yahay. Dalku sicir barar baa ku dhacay, dadkii shaqo ma hayaan. Kiiloogii bariiska halku maraya waa laogyahay, kiiloogii kalluunka halku maraya waa laogyahay. Baddiina kalluunkan kalena anugu reer Berberaanu nahay, baabuurtaasaanu wadanaa, bil iyo wax ka badan baanu wada taagannahay oonu kalluun laanahay oo baddii aan waxba jirin, 1000 markabna oo ku soo furteen.
Dee waxaan ugu baaqayaa xusbiyada iyo xukuumadda in waxaad tihiin hogaamiyayaashayadii, waxaad tihiin maxay hayday in hogaamiyayaashii iyo hormuudkii shacabka iyo ummaddan Somaliland. Waa laga qurux badan yahay isqabqabsiyo maxay hayday isjiidjiidasho oo looma baahna maanta marxaladdan lagu jiro xaaladda noocaasa. Marka waxaan odhan lahaa un anigu aan u jeedin lahaa inay xaaladda xaalad wanaagsan ku xaliyaano isqabqabsiga iyo isjiidjiidashada dee aan maxay hayday aan looga baahnayn xilligan, xaaladdaana loogama baahna. Waxaa loo baahan yahay horumar baa maanta loo baahan yahay, ictiraaf baynu u baahanay, looma baahna maxay hayday waxyaabo noocaasa maanta. Haddii maanta inagoo ictiraaf doonayno maxay hayday marxaladaha noocaasa marayna, haddana madaxdii isqabqabsatay mucaaradkii, taa macnaheedu kama dhigna in horumar la gaari karo, wax loo arki karo maaha taas. Aniga markaa saasay ila dhigan, taasaan ugu baaqaya hogaamiyaasha iyo maxay hayday xukuumadda aan leeyahay.
Muuse inuu la meereysanayo xisbiyada mucaaradka, xisbiyada mucaaradka ayna ay iyagu garan lahayiin dantooda. Muuse wuxuu la meereysanayaa, kelmadda haddaan fasiro, Muuse diyaar uma aha inuu doorasho qabto. Muuse diyaar wuxuu yahay inuu 2 sano ku darsado. Haddaba labada sano haddaan ogolaano oo ka mucaarad ahaan ay ogolaadaan, yaa u ballan qaadaya Muuse tartanka inuu galayo? Halka ay ka boosan yihiin horta waa halkaa. Kelmadda iminka ay mucaaradu ka boosan yihiin ay isleeyihiin, talow Muuse tartan ma idinla gelayaa mise nin cusub buu idinku keenayaa? Waa halkaa. Muuse waxaan leeyahay, Muusow, ka daa meeraysiga, doorashada qabo. Mucaaradkana waxaan leeyahay, Muuse intuu idinka doonayo idinka helay. Muuse wuxuu idinka doonayay inaad dabada gelisaan qabiil, waana geliseen. Qolada abtiyaashee hadlaysana waxaan leeyahay, abtiyaal Cabdiraxmaan waa nustawi, nustawiguna wuu xaroodaa. Cabdiraxmaan maanta waa nustawi, wuu xaroonayaa, buuqa iyo qaylada ka daaya. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, waxaad ku dhex dhimanaysaa Kulmiye iyo UCID. Maanta ninka keliya loo saadaalinayo inuu Muuse dabadi madaxweyne noqdaa waa adiga.
Siyaasiyiintii waxaad mooddaa inay reere dabada geliyeen, oo imika waxaad arkaysaa reere isu jawaabaya oo mid waliba leeyahay maxay hayday ma dhici karto iyo waanu dagaalamayna iyo qafqaf, waddankuna waxaa ma qaadi karo. Ninkii madaxweyne doonayaa maxay hayday waxay kaga xidhantahay bulshada maxay hayday reer Somaliland oo dhan. Kursigana ciddii Ilaahay calaf ugu daray unbaa tegaysaa ee bulshaduna ay doorato. Laakiin qaabkan ay waxu wadaan ay leeyihiin waanu dagaalamaynaa iyo ma aqbalayno, socon mayso. Waddanku ciidan buu leeyahay, waa laga gudbay, waa qafqaftii iyo dagaalkii iyo wixii waa la soo dhaafay. Shuruuc baa laysku hagayaa, sharci baa ka shaqaynaya waddanka. Dadka waxaan leeyahay nabadda inay ilaashadaan baan jeclahay. Waxaa kaloo aan shalay aad iyo aad ula sii yaabay rag badan oo aan u han weynaa oo ay ka mid yihiin Qallaaf iyo oo Tima Cadda iyo jiifkii maxay hayday guud oo ka hanjabaya maxay hayday Burco oo le maxay hayday 26-ka Juun waxaa suukan keentaan intii mujaahidiinta ka hadhay maxay hayday Hargeysa. Arrintaas waa arrin qeeldaafa. Ninkaad madaxweynaha la doonaysana adigu kama dhigi kartid. Somaliland oo dhan buu codku kaga xidhan yahay. Waad dilaysaayo waxba uma taraysid, waad bahdilaysaa, taasina waa bahdilaad. Waxaan ku leeyahay ninku reer maaha, madaxweyne qaran baa doonayaa oo himiladiisa ku socda. Haddii Ilaahay calaf ugu daro kursigaa wuu tegayaa, cid illa cid iska hortaagi kartaana ma jirto haddii Ilaahay calaf uu ku leeyahay.
Ururada horta waa sharci, waana laynoo sheegay inay sharci yihiin oo xeer furay. Xeerkaa furay ururada 6 bilood ka hor in diiwaangelintoodii la qabtaabaa loogu talagalay. Waxa weeye 6dii bilood baa iminka diiwaangelintoodii la wadaa. Guddidii waa tii darhaad la ansixinaya horraantoodii. Waxaan sheegayaa oo aan u sheegayaa shacabka Somaliland meel kastoy joogaan, waa isku dan shacabku. Raggan siyaasiyiintu dan bay leeyihin gaara, waxba yaanay inagu tacadin haddaynu shacabka nahay. Ta labaad, doorashada madaxweynaha mar qura madaxweynaha lagama maqal doorashada dib baan u dhigayaa. Waxa weeye yaanay ka boodin qolada mucaaradkii ururada la furay, yaanay ka boodin. Waxa weeye nasiibkooday qabaan, waa ku ilaha rasho shacab baanu nahay, qaarkood waa ku ilaha rajo shacab baanu nahay, dee yay ka warwarin.
Khilaafkan wallaahi Dhibaato dalka uu ku soo kordhiyo mooyaane wax wanaaga uma soo sido. Anugu hal baan odhan lahaa madaxweynaha, waa madaxa u sarreeya dalkan. Waxaan odhan lahaa waddankan dee waxaa lagu heshiiyey dastuur. Waxaanan odhan lahaa dalkan halkii u wanaagsan ku hoggaami. Hadduu dalkani guul darraystana adaa mas-uulka ah, hadduu dalkani guul darraystana, hadduu guulaystana adigaa mas-uulka ah oo madax. Markaa mudana madaxweyne, waxaan odhan lahaa dalka iyo dadkaba hoos u eeg. Waddankan dhibaato badan baa ka jirta. Waxaanu nahay kalluumaysatada magaalada Berbera, ganacsatada. Waxaan kuu sheegayaa sixir barar baa jira, kalluun yaraan baa jirta, dhaqaalihii waddanka aad buu u yaraaday.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Saab, Berbera.